Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaag. Dabcan waxaan ku hormari doonaa heshiisyadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Maalmihii lasoo dhaafana waan ka sheekeynay, kadibna qeybo kale ayaan kaga hadli doonaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain marka la eego, waxay wadaa suuq xoogan marka laga hadlayo agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG Leonardo. Shaqo adag ayuu isagu qabanayaa tan iyo kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta PSG. Waxa uu ahaa mid ku dadaalaya sidii PSG wado sax u qabsan lahayd, islamarkaana naadigan meel dheer iyadu markaa ay ugu dhammaysan lahayd koobkii UEFA Champions League. Hadafka ugu weyn ee PSG ay leedahay waa sidii koobkii UEFA Champions League iyadu ugu guuleysan lahayd. Nocuma go-aano qaldan waa uu qaatay Leonardo, laakiin haddana xidigo badan uu keenay, waxyaabo badan oo lagu ammaanayo PSG waa uu ka sameeyey. Haddaba PSG waxay ku guuleysanaysaa in xidiga Sergio Ramos ay ka dulqaado saacadihii lasoo dhaafay naadiga Manchester City iyo weliba naadiga Gunners Arsenal. Daily Mailna waxay sheegtay 15 milyan labada naadi midood in miiska ay saareen, islamarkaana ninkan ay doonayeen xilciyaareedka inay ku qaataan. Laakiin haddana PSG khasaare maaha, canshuurtii haddii laga bixiyo 10 milyan oo saafiya haddii uu isagu qaato waa faa-iido weyn marka la eego. Laakiin naadiga kubadda cagta PSG waxay hadda helaysaa shax xoogan marka la eego, iyagoo haysta xidigo kala duwan. Haddana xidiga Sergio Ramos inta garoonka gudihiisa uga faa-iideynayo waxa uu uga faa-iideynayaa banaanka ayaa ka badan, sababtoo ah waan ognaa xilciyaareedkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Madrid uu la qaatay horyaalka Faransiiska, horyaalka wadanka Spain inuusan isla mid ahayn. Waan ogahay nocma halkaa uu isagu kulamo badan horyaalka ciyaari karayo, laakiin kulamada waaweyn nocma laga yaabay saameyna ku yeelata ama dhaawacyada ay dhibaateeyaan. Laakiin haddana waxay heli doontaa PSG hogaamiye ruux leh, cajiiba, dagaalamaya marka ay kooxdu ku xuntahay, islamarkaana ilbiriqsiyada kooxda ay jabto. Waa xidig hogaamiya islamarkaana isku dayaya kooxda inuu kusoo celiyo. Mawaaqif badan buu leeyahay marka la eego Sergio Ramos oo aad aragteen kooxda xaalad adag ku jirta. Waxay ugu xusuus badnayd markii Camp Nou inta la geystay shan gool laga dhaliyay, inta uu soo orday buu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan in maanta goolka lixaadna laka dhaliyo, lix goolna la gaarsiiyo? War maxay tahay?" buu yidhi. Macnaha isagoo isku daya ugu yaraan wixii la badbaadin kara in la badbaadiyo, islamarkaana kooxda shabaqeeda ay xafidato oo ugu yaraan goolasha halkii loogu talagalaan la gaarsiin. Macnaha nadiga kubadda cagta ee marka saddex baa lasii marayaan filayaaba, markaasuu yidhi: "Maanta lix ayaa nala gaarsiinaya saan haddaad ku ciyaartaan," isagoo la hadlayay xidigaha kale. Macnaha wuxuu ula jeeday dhiirigelin. Sidoo kale Sergio Ramos intaan kuu sheegay hogaaminta kasokow, sidoo kale difaaca xidigo kala duwan baa markaas uga ciyaara. Waad ogtihiin xidiga marka Marquinhos iyo weliba isaga door weyn bay ka qaadan karayaan. Reerka Kimpembe isagu waxa uu romba meeshiisa iska ciyaara horyaalka Ligue 1-ka kaliya, kulamada waaweyn yaaba lasoo safin haddii uusan markaa odaga dhibaato qabin ama xitaa Marquinhos. Laakiin ruuxdiisa kasokow difaaca xidig kale baa la keenay, waa wiilka la yidhaahdo Ashraf Xakiimi. Dabcan imtixaan adag baa sugaya ninka la yidhaahdo Pochettino, sababtoo Ashraf Xakiimi waad ogtiin qiimaha in markaa lagu soo jibiyey laguna keenay, weliba xitaa lacago culus laga soo bixiyay, laacib weerarka cajiibku isla markaana kooxda caawin karaya, fantastiga. Sidoo kale Donnarumma bay kooxda qaadatay, waa goolhaye cajiiba, sanado badan ama kooxda la dagaalami doona. Dabcan iyagoo cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa Mino Raiola. Dhibaatada keliya xidigaha wakiilka u yahay Mino Raiola waa lacagaha iyo weliba markaa isfaham darada markaa kooxaha qaar kala dhexaysa, sida Barcelona oo hore ugala dhexaysa maamulkii hore, laakiin hadda maamulkan aad bay isugu fiican yihiin Mino Raiola iyo weliba markaa Barcelona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United oo kale Pogba aad aragteen dhowr jeer. Laakiin shaxda PSG qadkeeda dhexe waa cajiib. Wijnaldum weerarka waa aragtay, xidig oo aada ugu fiican oo garabka midigta ah ama dhinaca midigta dambeedka midig. Xidiga markaa Ashraf Xakiimi goolhayo cajiib oo sanado markaasi ku dagaalami karayo, la tartami karaya xitaa Navas. Intaba waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta PSG inaan nidhaahno sanadaha soo aadan PSG haddii meel dharaysan ka gaarin tartamada, waxaa la eedayaa waa macalin Mauricio Pochettino. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay u dhacayaan, isla markaana 50 milyan ay ka gudbin doonaan Paul Pogba marka la eego. Waana waxa markaa keenaya in naadiga kubadda cagta United aan nidhaahno xidig qiimo weyn ayay lumin doonaan marka laga hadlayo. Dabcan waa sax, isagoo koob adduun uu ku guuleystay, laakiin marka la fiiriyo meesha uu isagu ka ciyaaraya Premier League, haddii uu ka tagayo Pogba ahaan waxaa u fiican isagu inuu aado horyaalka wadankaasi Spain, maxaa yeelay Madrid oo kale iyo PSG isma barbardhigi kareen marka laga hadlayo horyaal ahaan iyo weliba xitaa marka la eego tartamada kale, iyadoo aan ognahay xidigo kala duwan hadda PSG inay ku qancisay inay geysa halkaa, dhaqaalaba ha loo maro, wax doonta ha noqoto. Laakiin ka maslaxad ahaan PSG inay qaadato waa samayn karaysaa, maxaa yeelay xidigo badan bay markaas iyagu ku qanciyeen inay halkaa geeyaan. Xidig.
Kale xoogan ayaan dhigi karaynaa marka la eego nadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaa lala xiriirinayaa xidiga Franck Kessie. Saacadihii lasoo dhaafay warar badan baa waxa laga qorayay oo ku saabsan Franck Kessie in kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadigan ay tahay hadafkeedu siday u xoojin lahayd qadka dhexe. Warkan waxaa la xiriirinayaa Jorginho oo la sheegay kooxda inuu ka bixi karayo, laakiin kooxdu waxay ku dadaalaysaa inay markaasi sii haysanayso. Laakiin la xiriirinta warkan waxaad moodaa in warka uu isagu ku xiran yahay marka le warka horta waxaa laga keenay Football London ay ka xiganaysaa Beneta Milan, shabakad la yiraahdo, isla markaana ka dhisan wadanka Talyaaniga. Sidaasna Football London baa markaasi iyadoo xiganaysa, isla markaana waxay leedahay Chelsea waxay doonaysaa Franck Kessie sababo ku aadan bixitaanka xidiga Jorginho. Way dhici karaysaa xitaa marka la eego Chelsea xidig marka uu gaaro 30 sano noocma fursad baa la siiya xidigaha qaarada. N'Golo Kante oo kale dadiis 30 bay iyadu markaa gaaraysa. Laga yaabay marka qadka dhexe in lagu xoojinayo Franck Kessie, laacib qad dhexe burburiya cajiiba, buildingka ama kubadda sida aad iyo aad ugu fiican marka laga hadlayo laadadka la dhigayo difaacyada gadaashooda iyo baasaska saaxirka aad buu ugu fiican yahay intaba. Marka Chelsea waxay heli doonaan laacib cajiiba, laacib aada loo ammaanayo, absolutelyna fantastic. Marka waxay heli doonaan mid kamid a xidigaha si weyn iyadoo loo doondoonayo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester City shalay tole Pep Guardiola waa hadlay, wuxuuna sheegay in aysan soo iibsanaynin weeraryahan. Marka la eego wuxuu ka hadlay umuuro dhowr. Wuxuu yidhi saameynta dhaqaale ee corona way muuqataa, kooxdeennana waxay u baahan tahay dhaqaale, sidaas daraaddeed ma awoodno Harry Kane 150 milyan, waa mustaxiil. Sidaas buu isagu ku sheegay. Pep baa sidaas yidhi. Macnaha kooxda kubadda cagta Manchester City waxay noqon doontaa mid marka iyadoo 150 milyan aan ka bixin doonin xidig marka laga hadlayo, macnaha walaa 100 milyan xataa. Taa ayay markaa tilmaamaysaa, waana wax meesha ka saaraya laba xidig oo la tilmaamayay, xidiga lagu magacaabo Jack Grealish iyo weliba ninka kale ee Harry Kane. Macnaha nadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu u sheegay marka in laga hadlo arrinta 150 milyan aysan macquul ahayn. Macnaha wuxuu yidhi waxaan haysanaa Sterling, waxaan haysanaa Jesus, Ferran Torres, Mahrez iyo weliba xidiga kale, weerarka intaa baa noo jooga buu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa inay adag tahay waqtiga nadiga kubadda cagta ee City in xidigahaasi iyagu markaa iyagoo jooga suuqa ay galaan 100 milyan Harry Kane ay kala soo baxaan 150 milyan. Macnaha waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola in jamaahiirta uu sheegayo in weeraryahan feyga iyagu marka ay ku ciyaari doonaan xilciyaareedka soo aadan. Sidoo kale tan waxay siinaysaa rajada ah toddobaadkan rajadii. Tan waxay tilmaamaysaa marka wararkii Mundo Deportivo toddobaadkan ay qortay ee Plan B, haddii ay kusoo fashilanto naadiga kubadda cagta City Harry Kane, markan waxay doonan doonaan xidiga Jack Grealish ama xitaa Griezmann. Jack Grealish weli way isku adkeynaysaa kooxda kubadda cagta Southampton. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay leedahay waxaan doonayaa 150 milyan ilaa 100 milyan lacag u dhaxaysa. Macnaha 100 milyan baa lagu doonaya isagu markay ugu yaraa marka laga hadlayo. Waana waxa markaa City iyadu hal xidig inay ka bixiso iyadu markaa waa awoodaa dhaqaalahaan, laakiin waqtigan adag ma doonayaan markaa ismiidaaminta inay galaan. Marka la eego xidiga Griezmann waa xidiga ugu macquulsan iyagu qaadan karayaan marka laga hadlayo duruufta jirta, xaaladda adag ee kooxda ku jirto, siday ugu baahan tahay isbedel, xidiga markaasi weerahan siduu feeg isagu ugu ciyaari karayo. Waayo sifaadka Grealish uu leeyahay marka laga tago xirfado gambiska iyo weli waxyaaba sidaasi ah, xidiga markaasi waa macquul, waa ka bixi karaya booska. Waayo haddana waxaad ogtihi macalinka uu koos ciyaaraya waa Pep Guardiola, horumar weyn buu la sameyn karaya. Sidaas daraaddeed Grezo waxaan dhihi karaynaa bedelka Harry Kane ayuu isagu noqon doonaa oo City macnaha xidiga ugu dhaway qaadan karayso, waayo 150 milyan lacag ka yar waa diiday Harry Kane in lagu iibiyo markaa. Laakiin City ogsoonow baahi weyn inay u qabto weeraryahan toosa oo marka iyadoo yeesho, maxaa yeelay kulankii finalkii Chelsea ay la ciyaareen haddii ay haysan lahayn weeryahan bokiska ugu jira laga yaaba inuu anfici lahaa dhaqdhaqaaqa difaacyada. Weliba xitaa waa aragtay kulanka kubadda inay geli weysay kooxda kubadda cagta ee Man City bokiska, waana waxaa muujinaya in bokiska weeryahanba uu ku jiro marka la eego. Laakiin marka bokiska weeryahan uu kugu jiro wuxuu ka caawinayaa mashquulinta difaacyada iyo weliba waxyaabo badan oo aad lahayn oo ku siinaya marka. Laakiin cagsigeeda haddaad tidhaahdo anigu ma sameynayo oo ma yeelayo, dhibaato weyn bay ku noqonaysaa. Markaasi aanu aragno maalmaha soo aadan iyo kooxda kubadda cagta City waxay ka samayso suuqa kala iibsiga. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba La Liga xiisadoodu halkii markaa bay kasii soconaysaa, weliba cerka bay isku sii shareereysaa. Mar kale waa hadlay Javier Tebas habeenkii xalaytole. Warbixin ay qortay shabakada Sport, gaar ahaan Jordi Came ninka la yidhaahdo isagu uu qoray, waxay kaga hadashay xaalada kooxda iyo weliba ninka la yidhaahdo Javier Tebas. Javier Tebas mar kale ayuu ku celiyay jumladdu, wuxuu yidhi mustaxiil Messi inuu la sii joogo Barcelona, weliba Barca horyaalka ay bilowdo iyadoo aan xidiga ka dirin safkeeda ama mushaaraadka aan jarin. Macnaha saas ayuu isagu ku sheegay.
Hadafka La Liga waxa waaye nidaamka financial fair play ama FF ta ee la yidhaahdo, dhaqaale wanaagga sharciga lagu ilaaliyaa. UEFA waxay ilaalisaa marka uu soo gabagaboobo xilciyaareedka, macnaha labadii sane ee lasoo dhaafay waxaad isticmaashay iyo weliba waxa lagu ogolyahay, markaas baa laga eegayaa. Laakiin Spain waxaa ka jirta sanadkii 2015-kii sharcigan ayaa laga sameeyey, sharciga oo dhaqaale wanaagga naadiyada ayaa markaa lagu xakameeyaa inaysan naadiyada dhibaatoon ama aysan fallasin. Marka le waxaa loo xadiday sanad kasta dakhli mucayan inay isticmaali karayaan. Tusaale, 200 milyan haddii lagu ogolyahay, dakhliga sanadka hadda laga xisaabinaya oo sanadka soo aadan, xilciyaareedka soo aadan 2021 22-ka intaad isticmaalaysid hadda ayaa laga jeegareynaya. Haddana sanadka ku xiga marka horyaalka bilaabanaya ayaa laga jeegareynaya. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyadu sanadihii lasoo dhaafay bay ku takrifaleen oo dakhliga sanadaha soo aadan bay isticmaalaan. Tusaale, sanadka soo aadan miisaaniyadiisa bay hadda wax ka isticmaalayaan, haddana kan kale kan ka soo aadan bay haddana ka isticmaalayaan. Iyagaa horta dhibaatada isgaarsiiyo, La Liga eedda ma laha. Laakiin Messi bixitaankiisa haddaan nidhaahno, ma Barça kaligeed bay dhibaato ku noqonaysaa? Barça dhibaato waa ku noqonaysaa. Midda koowaad, waxaa laga yaabaa horyaalka xitaa inaysan ku guuleysan 5 sano, 4 sano oo markaa waxaa laga yaabaa Champions League inaysan usoo bixin sanadaha qaar. Waxaa laga yaabaa inay dhibaatoodaan. Waxaa laga yaabaa Barçadii 2004-tii, 2002-dii inaad aragtaan, 2003-dii inaad aragtaan waa suuragal ee meel dheer gaari weyday. Laakiin waxaa suuragala haddana in La Liga waaba tahayba inay dhibaatoodaan reer La Liga. Fiiri horyaalka wadanka Spain markuu Neymar ka ciyaarayay ee Barça wada haysatay Neymar oo naadiga Real ay haysatay Cristiano, isku mid bay ahaayeen Clasico marka la ciyaarayo iyo weliba sida maanta ay tahay. Maanta Clasico siduu yahay 2012-kii sida uu ahaa isku mid muu ahaa? Ma ahayn. Sida Real Madrid ugu dhibaatootay Cristiano ayay horyaalka wadanka Spain qolyaha ka tari iyaguna ugu dhibaatooday, maxaa yeelay dakhli fara badan bay ka helayaan, dhaqaalo fara badan dhanka iclaamka kasoo galaya baa jiraya, TV-yada bay ka helayaan, waxay ka helayaan shirkada bay ka helayaan xayeysiin oo dacaayadaha. In ka badan waxaa u dhibaatoon doona La Liga marka la eego. Sidaas daraadeed La Liga iyo Barcelonaba dab bay ku ciyaarayaan marka laga hadlayo. Inuu ka tagana kooxda kubadda cagta Barcelona waa wax suuragala, maxaa yeelay xidiga haddaan la dirin ma awoodaya inay sii haystaan. Waayo hadda lacagta laga hadlay waa 200 milyan baa laga doonayaa Barcelona inay bixiso. 200 milyan haddaysan bixin xidig lama wareegi karayaan, laa Memphis Depay walaa xitaa markaasi Messi marka la eego. Macnaha 200 milyan hadda 30 milyan ma dhama lacagaha hadda markaa Barça ay soo xareysay oo ay ka heshay marka la eego, waayo xidigahay iibiyeen. Waayo saddexda xidigan kuu sheegay, Philippe Coutinho iyo weliba Griezmann iyo Dembele, saddexduba in la iibiyey baa suuragala. Lacagaha kasoo xaroodan waxaa dhici karaysaba xidig kale in suuqa aan lagu soo iibin karayn sababo ku aadan dakhliga faraha badan ee laga doonayo. Marka La Liga dab bay ku ciyaarayaan. Adigu maxay kula tahay?